Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah waa la soo qaban jiray, wacda lagu dili jiray iyo istaaba lagu leey jiray. Marka deetana waa kii uun Ismaaciil Cumar Geele taliyada isku duhayo, ninkii soo qaban jiray xilligaasuu ahaa, maantana waa isaga madaxweyne ka ah.
Mujaahidiintii u soo halgamay dalkan, isla markaasina sabab u ah in maanta Somaliland heerkan soo gaadho ay noqoto dal aqoonsan yahay. Mujaahid, marka hore waa ku soo dhaweynayaa. Bal ka mujaahidiin ahaan maxay idinka dhigan tahay Somalilantii aad u soo halganteen eed sanadada badan duurka ugu soo jirteen oo maanta ah dal la aqoonsan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadar Bulsha TV, insha Allahu tacala waan soo dhaweynayaa. Su-aashaada haddii aan kusoo dhawaado, kolley ka mujaahid ahaan su-aashaad weydiisay amba Jamhuuriyadda Somaliland ba dee waddankan halgan dheer baa loo soo maray, madax badan baa iska soo bedeshay, dadaalo badan baa la soo gelay, naf iyo maal baa lasoo huray. Kadib maanta ayay timi wixii loo halgamayay, loo socday, midhaheedii u dambeeyey oo ahaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ayaan ku guulaysanay. Marka de waan soo dhaweynayaa, waa halkan u soconay, maanta farxad nooga maqan oo ka dambaysaa ma jirto. Marka waa guul weyn usoo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland. Halgankana waa la wada lahay, halgan shacab buu haayo, qofka gaar ma sheegan karee. Halgan shacab oo Jamhuuriyadda Somaliland wada lahayd, nafya maaba la geliyay ayuu ahaa. Ilaa haddana wuu socdaayo, dee ma harin. Waa taa maanta la keenay ictiraafkii. Marka intii loo socday ictiraafkaasun bay ahayd. Haddaynu maanta nahay dowlad madax bannaan oo loo aqoonsan yahay, dee guul ka weyn oo la gaadhayana runtii ma jirto. Ilahay baan ugu mahadinaa insha Allahu tacaala inaan hawshaa maanta gaadhnay. Wixii inta badan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku naaloonaysay, u adkeysanaysay, lagula dagaalamayey, lagu dhibayey, dee haddii maanta laga midho dhaliyey, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay insha Allah.
Dhinaca kalena dee madaxweyne Ciro oo aad raggii aad ugu ololeeyey inuu madaxweyne noqdo ayaa maanta ictiraaf ka keenay. Taasi maxay kaaga dhigan tahay?
Waa guul labaad oo kolley anigu madaxweynihii aan dhisay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xisbiga wadana ka wada mid ahayn, dee hadduu guushii keenay waa alxamdulilah, waa guul wada sugayey. Dee waan ku faraxsanay, aad baan ku faraxsanay.
Dad baa jira kasoo horjeeda aqoonsigan oo ay Soomaaliya ugu horeyso, maxaad fari lahayd?
Soomaaliya way sugeenoo dee inaguma hayso wax dhibaata. Waxaan leeyahay wax uma arko, wax aan dhib looma arko. Awalba dee way ii muuqdo cadowga ay koowadanaysa Soomaaliya ah. Marka dee cadowgii si maan isu haynaa, waan ka guulaysanaa insha Allah.
Waan gartay. Waxaa kaloo iyaguna jira oo weliba aadna saacadihii u dambeeyay ama maalmihii u dambeeyay loo hadalhayay Jabuuti oo leeyahay Ismaaciil isaguna faranta ugu jiraa dad ka soo jeeda aqoonsiga Somaliland.
Jabuuti xukuumadihii kala dambeeyey Jabuuti isaga dambeeyey ee tan maanta joogtaa u dambayso, ilaa markii halgankii ururka aynu ku jirnay hubaysnaan ku jirray, Jabuuti naga soo horsheeday, inamay taageerin. Waxaan odhan karaa xitaa dadkeena u qaxay ee qaxootiga ahaa xitaa inamay siinin qaxooti, may siinin oo umay aqoonsan, qaxooti umay aqoonsanin. Dadkeena shacibkee naftu u geysay inta lasoo qabta lagu cadaalkeeni jiray, agtaa lagu leyn jiray. Cadaawadda Jabuuti Waa la leyn jiray, waan ognahay anagu.
Waa la leyn jiray dadka.
Laakiin inta Jabuuti laga soo raafo lagu cadaalad keenay ayaa lagu leyn jiray. Ururkii asna wuu ogaa arrintaa, wuu ogaa. Dadweynaha Jabuuti ee rayidka iyo shicibkayga qayb kama yahay arrintaa, laakiin xukuumaddii Jabuuti iyo Xasan Guule hogaaminayay arrintaa way mashquul bay ku ahayd. Qof kastoo halkaa galo oo nafta u geyso ka cararo rajiimka la dagaalamayay oo shacibka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah waa la soo qaban jiray, wacda lagu dili jiray iyo istaaba lagu leyn jiray. Marka deetana waa kii uun Ismaaciil Cumar Geele taliyada isku duhayo, ninkii soo qaban jiray xilligaasuu ahaa, maantana waa isaga madaxweyne ka ah. Marka Jabuuti cadaawadeeda haddaynu nahay Somaliland indhaha ka qarsan jiray, laakiin maanta dee bannaankay keentay, dibna uga qarsan mayno, waa iska celina insha Allah.
Etoobiya ilaa iyo hadda wax wara kamay soo saarin aqoonsiga Somaliland ay heshay, aadna waa loo saadaalinayaa. Dee ka jabad ahaanna meelihii aad joogteen bay ahayd aad hawsha kasoo bilaabi jirteen, maxaa laga filan karaa?
Etoobiya waxaan odhan karaa waa hooyadii, waa meeshii ku badbaadnay, waa meeshii maxaasna aynu dhiganay, waa meeshaan dabada la galnay markiinu halgankii ku jiray hubaysnaan la jiray aynu ku jiray dabada la galnay weeye. Etoobiya sinaba uma kala maarmi karo, dantooda danteena ku xidhan, danteena dantooda ku xidhan. Marka Etoobiya insha Allah waxaan filayaa inay noqon doonto dowladaha in aqoonsada ee kusoo xiga Israa'iil bay noqon doonta insha Allahu tacaala.
Waxaa sidoo kale iyadana aada loo hadal hayaa waddanka Koonfurta Suudaan.
Oo la leeyahay SLM bay ayay meel wada joogeen oo way isgaranayaan, xogogaal bay Somaliland u tahay. Bal hadda in yaroo sawira naga sii koonfurta Suudaan, jabhadnimadii maa wada joogteen? Bal maxaad ka ogtahay?
Kolley qolada SPLA baa la odhan jiray oo dee way joogeen Etoobiya berigii halkii ay ku jireen, ay dagaalamayeen, inana waynu joognay. Kolley way heleen iyagu, dee way go-een, ictiraafkiina way heleen insha Allah. Inana kolley maanta dowlad buuxda tahay, dowladdii horeysay ayaga aqoonsteen Israa'iil bay ahayd, inana dowladdii horeysayna aqoonsteen inana Israa'iil bay ahayd. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaynu aqoonsan doonto. Guul baan insha Allahu tacala u rajeynayaa dalkooda aqoonsiga helay ee maanta dowladda dal ka mid ah, inana aynu kusoo biirnay maanta laba dowladood la aqoonsaday xilli dheer soo dagaalamayaan nahay. Waa soo dhaweyn insha Allahu tacaala, waa ina aqoonsanaysaa.
Ma garta, aqoonsigani wuxuu sababay cadaawad badan oo Somaliland uu aqoonsigan uu sabab u noqdo. Bal arrimaha ka waran, maxaa dadka fari lahayd, dadka kasoo horjeeda maxaad oran lahayd? Soo dhow.
Hore dadku waa laba oo waxa waa dowladahan Carabta iyo Afrikadan qaar ka mida uun, intaasuna waa intii sida Masar oo kale iyo dee Carabta ka mid tahay. Dee markan halgan ku jiraba dee namay aqoonsanayn oo namay taageerin, xanuun baynaan doonan jirin, laakiin dee iminkan waa kuwii uun sii marsu haynaa uun. Marka anigu ma arka cadaawadda horeba way u hayeene, inagu baa ka dhuumin jiro dee aan kor u qaadi jirin, laakiin maanta bacdama nahay dowlad la aqoonsan yahay, waxba alla wax uga baahana ma jirta, waa iska celina insha Allah.
Imaaraadka aada loo hadal hayaayo, laleeyahay madaxweynihina waa tegey, ee laleeyahay aqoonsiga ku dhawaaqay, Soomaaliyana xidhiirkii way kala qaateen oo way ka laalaabteen. Bal arrintaas bal ka war Imaaraadka.
Imaaraadka, dowladda Imaaraadka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland xiriir fiican baa ka dhexeeya, aqoonsigana dowladda saf ku jira ka mid tahay. Waa soo dhaweynaya Imaaraadka, dee waa dowladda aynu xiriirka fiican leenahay, inkastoo xiriir leenahayna dee waynu soo dhaweynana, inaga xiriirka u baahan iyana way inaga baahan yihiin. Marka dowladahan isku tiirsana ka mid tahay Imaaraadka iyo Etoobiya iyo kolley ciddii kale soo raacday Israa'iil inay aqoonsatay, iyo kolley adduunyadu waa group group iyo saf saf baa u kala jiraa. Marka Imaaraadka waa iyo Somaliland waa isku saf, iyo Etoobiya iyo dowlado badan oo kale kolley safkeena ka mid tahay insha Allahu tacaala. Iyo wixii ay Soomaaliya sheegtana dee iyadun baa iska hadashay, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland wax saameyn ay ku leedahay runtii insha Allahu tacaala ma jirto.
Xidhiirka Soomaaliya ee kala laabteen sidee bay Somaliland uga faa'iidaysan kartaa?
Somaliland marka horeba dee xidhiidhkeeda u gaar buu ahaa iyo Imaaraadka, wax corshi ku keenayaan ma jiro. Kolley waxaan isleeyahay dee intii ka taallay koonfurtu baa xagga soo wareegi doonto, xidhiidhkuna ma sii weynaan doona insha Allah.
Somaliland maanta waddan la aqoonsan yahay oo aqoonsi haysta muddo 34 sano kadib ah. Bulshada reer Somaliland maanta maxaad halka fari lahayd? Hadday maxaad oran lahayd waxaasaa ha la bedelo, waxaa ha la sameeyo ka mujaahidaan?
Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, marka horeysa wadankii waa la aqoonsay, maanta dowlad buuxa baynu nahay. Dhaqankeena hore waxa laga bedelayaan leeyahay, ha laysu diyaariyo inuu dowlad qaran jiran nahay oo ila Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsan yahay, calan iyo dal iyo dowladnimo iyo calan iyo ciidan iyo wax walba leynu aqoonsan nahay, la aqoonsan nahay. Ha laysu dhigo sidii hore yaan laysu dhigin, dadkuna ha midoobo oo hal mid ha la wada noqdo, cadow qura aynu wada leenahay. Dalka waxaa lagu xoreeyey midnimo ayaa lagu xoreeyey. Maantana waxaan rajeynayaa Somaliland midnimo inbaa lagaga bixi karaa cadaawadda badan ee maanta naloo muujiyey ee Jabuuti iyo horeeya Soomaaliya ayayna u kala hadhin baan leeyahay. Hal il ha lagu wada eego, dhammaantiin waxaan wada nahay wada madaxweyne iyo wada bileys iyo wada jaran baynu wada nahay. Marka waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland guusha waxaan ku keennay midnimo, guusha waxaan kusii wadanaa midnimo. Wixii dee godoloola un hala adkeeya insha Allahu tacala odhan lahaa. Dadweynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland waa dad aad u adkeysi badan oo goba oo nasaba. Marka waxaan is leeyahay cidnaba malaa ugama baqayaan, uga baqi maya jiro Somaliland inay dadkeeda shicibkeeda inay cid kale oo Somaliland cadow ku ah inay usoo raacayaan oo uga baqi maya insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamed Lascarood buu yimid iyo ra-iisul wasaarihii iyo halkaasay maalmihii ugu dambeeyey ay howlo ka wadeen. Sawirka uu caalamka u gudbinaya maadaama oo ay Sool dee Somaliland ka mid tahay khariiradaha, bal arrintaa ka war.
Waxba kordhin maayo oo madaxweynaha Eritreaba gobolka Digrigu yimi, waa gobolka Digrigu Etoobiya ka mid yahay. Marka Laascaanood waa Jamhuuriyadda Somaliland ka mid tahay. Xasan Sheekh nafsigaas buu ka dhiganaya, laakiin uu ku khasaaran qabaa anagu insha Allahu taala. Waxba alaala wax kala tegey ma jira, isagoo faaruq buu ka tegey meesha.
Qaabkee lagu xaliyaa baad odhan arrinta Laascaanood?
Wallahi anu arrintan Laascaanood waxaan nabad lagu xaliyo. Guddi nabadeed baa kolley la sameeyey, madaxweyne magacaabay oo qaranka u shaqeysa, ina guddida way sameeyeen. Wax nabad lagu waayana colaad lagu heli maayo. Anuu marna ma taageersanin in mar labaad Laascaanood colaad lagu wajaho. Anu waxaan leeyahay nabaddaa loo ballan qaaday ee gogosha loo dhigay ha lagu xaliyo.
Waddadeena waa la hayaayo, dee guddiga nabadda u shaqeynaysaa insha Allahu tacaala. Waddadaa wadda ka wanaagsan oo la mari lama jirtaan ayaan isleeyahay anugu.
Aad baad mahadsantahay.